Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay qaybinta kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo ka socda gobolka Banaadir. Hawsha qaybinta ayaa laga hirgeliyay ilaa 7 degmo, waxaana ka mid ah degmooyinka maanta laga qaadanayo kaarka codbixinta degmada Shibis, Boondheere, Xamar Jajab, Shangaani, Waaberi, Xamarweyne iyo weliba degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Degmada Waaberi ayaa ka mid ah degmooyinka ay maanta ka socdaan qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in ay ka dhacdo dalka. Warbaahinta Danan ayaa ka mid ahayd warbaahinada halkaasi tegay si ay ugu soo tabiyaan qaabka iyo sida ay degmada Waaberi uga socoto qaadashada kaarkan oo muhiim u ah shacabka si ay ugu soo doortaan hadba qofka matali doona. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka qaadanayay kaarka oo Danan la hadlay.
La yidhaahdaa Macalin Muuse, Macalin Xasan, Macalin Maxamed. Aadan ugu dhowahay meediyaha. Maanta waa maalin weyn ka duwan maalmihii hore aanu soo baasnay. Waa maalin dadka u dareeri doonaan inay ku cilbaxaan codkooda. Anigu waxaan ahay musharax golo deegaan. Runtii waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa maanta ma ahan maalmihii aan soo baasnay ama soo dhaafnay. Qof walibana waxaan rajaynayaa ama aan u tilmaamaynaa inuu yimaadaan, qaataanna kaarkooda si ugu cilbaxaan codkooda.
Horta ugu hore maanta waxaa soo doontay inaa qaato kaarka codeynta. Waa ku faraxsanahay. Marka xigta, horta madaxweynihii wuu iskeenay, madaxweynihii la dooran lahaa sanadkan wuu iskeenay, waana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, xilkan waxaa waa adaa noo qaban rabo. Kaarkan aad dartaada usoo maanta usoo doontay. Waan ku faraxsanahay inaa maanta maaragtay waddankiina aa imaado. Marka xilkan adaa kuu haynaa, marka iskeen.
Oo shacabku Soomaaliya maylana kaarka codeynta qaadada geega degmadu waa beriya ka bilaawatay. Maykoo u mahad eliyaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahan mahad eliyaana. Mahadin lamaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidanka maxsan ummadiya may tusay shacabkiya Soomaaliya ma in muujiyey dowladnimada ini waltaraas iyo madaxweynaha u muujiyey. Eed iyo ciidanka eed iyo eeda walfaylan ku socdo, nadaama ku socdo, cadaalada ku socoto. Lan alla lankiiba alxamdulilah aan hormarsi laan hormara liimbiyahay lan lukumayna ma jiro. Guddiga doorashooyinkana aan mahad eliyaana, kheer Allaha siiyo, safayla sharafle nidaamle ku socoto. Dhiyaas mayka dhiyaase shacabku Soomaaliyan odeeye unu dhon haddii ulmaa udiinka ana haankani shaka maka jawaabtaas.
Jeclaalahaa mar walba intaan kasoo muuqdo TV-yan, ma fahantay? Kaarkana waa shay muhiim shacabku ah, meel walba ay joogaan inay doortaan qofka iika ay rabaan oo diyaar aad iyo aad u fiican yahay inaa micnaha codeynteeda codkeeda aan dhiibto. Mar badanaa ciil ugu jiro codkeyga, ma fahantay? Haddana diyaar waxaan waa intay codkeeda ku ciil baxo, ma fahantay? Ninkaa isoo wacana waxaan diyaar waa intay codkeyga aan siiyo.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، maad Ilaahay sugnaatay. Maanta waxaan diyaar u nahay annagoo ah dadka maamulka degmada Waaberi oo hormuudka ka ah oo aan wakiilka dadka baayaha gaarka ee degmada Waaberi, Axmed Maxamed Cali Xamaama. Waxaan diyaar u ahay maanta inaan qaato kaarka codeynta anigoo iyo tiimkeyga. Waan ku faraxsanahay in degmadeeda Waaberi maanta laga bilaabo oo in loola shaqeeya diyaar ayaan u nahay inaan wada qaadana kaarka codeynta. Qof walba muwaadin ah waxaan ugu dardaarmaa inay qaataan kaarka codeynta. Annagana diyaaraan u nahay, idinka iyagana inay u diyaar garoobaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Waxaa jiro maanta xamaasad weyn ayaa jirto. Dadkii shalay kaarkii jaallaha qaatay ayaa maanta waxay qaadanayaan ama laftii codeenta ama waxay qaadanayaan laftii ay ku ciilbixi lahaayeen codkooda ay ku baxsan lahaayeen qof iyo cod, maadaama la dhahay qof walba meel alle meeshuu raba, iyadoon lais ciriirinaynin, aan lais rafaadinaynin, aan lais ciilbidaynin. Degmada Waa Beri waxaan diyaar annaga u nahay qof walba inuu codkiisa ku ciilbaxo ayaan diyaar u nahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan, annaga degmada Waa Beri haddaan nahay, waa ujeedaa qof iyo cod inaan hore u qaadanay 20 iyo hehe kun inaan marnay qof iyo cod qaadashadeedii oo warqadaas ama kaarkaas jaallaha ah, oon weliba hadda sii qaadanayno 20,000 inaan sii dhaafno aan rabno. Haddana weliba dhalasho aqoonsi sugnaansho ama sida u taqaaneed lafta niiro, sidaasoo kale Dhanna niiraan ka shaqaynaynaa, dhanna waxaan ugu shaqaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaan degmada Waaberi aan nahay, muwaadalka degmada Waaberi annaga aan nahay, waxaan rabnaa qof iyo codna inaan qaadanno oon codkeena ku ciilbaxno. Saqiirka Waaberi ku dhex nool waxaan rabnaa codkiisa inuu ku ciilbaxo.
Fartuun Xuseen Cadow, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.